Xasuuqa dadka ehelkiisa ah oo uu xasuuqayo, miduu miino u dhigo, miduu bam ku qarxiyo, miduu maaragtay meel wax u geliyo, waxaasuu horta bilaabay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Waad ogtihiin, Imaaraad buu iska dhiibay, jinsiyadiisa dhanayd wuu xooray, wuxuu ku xaraysan yahay airboorka Boosaaso, kontiinar ku yaala buu ku xaraysan yahay. Magaalo madaxdii dhannayd ee Garowe siraadnayd wuu ka cararay. Halkaa markay marayso, maxaa cusub haddaba? Horta raggii uu laayay u dambeeyey marxuunku jananka, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, cajaladihiisii baa la hayaa. Nin ehela tol ah maanta afka adhaxda ciidda loo daray oo adhaxda lagaga jabay buu ahaa. Naxariis janna Allaha ka waraabiyo, isagaa u dambeeyey. Marka halkaa aanu marinayno, tacsi baan u dirnay, horeyna ugu dirnay, haddana u diraynaa ehelkiisii, caruurtiisa. Annaguba ehelkii waa ka mid nahay, caruurtiisa iyo beeshiisa Ciise Maxamuud ee sida gaar ah loogu beegsaday. Arrintaasna wuxuu Yacquub Siyaad garaadkaasi noo sheegay inay tahay taraha in laga difaaco oo Ciise Maxamuud laga ilaaliyo kursiga daraaddii inuu u dhintay ninkan jananka ah, sida uu Yacquub noo sheegay, waana alxaqiiqa. Maxaa maanta cusub oo sameeyey ugu dambaysay? Mayd waxaa lee kaa la sii sido baa u dambeeya. Waxaa u dambaysay inuu maalintii doraad ahayd ninka la yidhaahdo odaygii xiirnaa ee cira ah argagixisada ninkii xukumay inuu heshiiskii u dambeeye lasoo kala saxiixday, inuu gobolkii Sanaag beesha Warsageli qaybtay ka degaysay. Sanaag dad badan baa degan, laakiin hadduu Puntland u danaynayo, dadka u doodayo u dhagaysta arrintan. Hadduu Puntland u danaynayo, soodinka sheegan jiray ee gobolka Sanaag qaybta Warsangeligu inta uu dego soodinka sheegan jiray.
Kabirta uu soo dhawow, shaashadii noo soo qaraaca, waan soo qabanaya. Dadka iswacay yaa hoos nigen.
Maanta Mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii wado.
Yaa la suucin qof iswaca.
Maanta inay nimankii xalay lagu soo hogaamiyey inay Laasqoray fadhiyaan, Hayland inay fadhiyaan, inay Baran fadhiyaan, in calamadoodii ay lasoo kala baxeen, in intii dhulkii Warsangeli maanta wareejiye uu ku sii beeray, uu sii geliyay dispute area weligii aan laga saaraynin, meel laysku haysto, saddex maamul goboleed isku haystaan buu maanta kasoo dhigay, isagoo markaa u danaynaya inuu kursigii Xamar aado. Cid uu toos u dili karo iyo qofuu toos wuxu yeeli karo midna ma jirto. Dadka wuu gaadaa, dhulkii wuu wareejiyey. Haddaad ogtahay haddii kaleba Suhaybow, nimankii Somaliland sheeganayay ayaa dhulkii Warsangeli fadhiya, madaxdoodii iskuulladii ka khudbaynaya, juuq nooma laha. Abwaanka ina Jibriil, abwaanka Cabdirashiid Jibriil ninka la yidhaahdo ee ku dhashay magaalada Baran ku dhashay, xabad.
Waa Naciimo Jaamaca imaatay iyadoo yaacaysa. Ku soco.
BM.
Naciimo Jaamaca timid caawa.
Waxaa loo soo adeegsaday
Naciimo Jaamaca soo qabto.
Baa loo soo adeegsaday nimankii Warsangeli, ma imaan kartaan baa la yidhi. Macaa Jamaal 300 oo tignika buu keenay. Markuu nimanka Warsangeli arkay, car soo gala buu yidhi. Nimankii argagixisadiina dhulka wuu ku wareejiyay. Arrintaa waa xaqiiqa, falanqo kale maanta ma jirin. TikToka dhulka uu wareejiyay isagoo raba kursi Xamar, xildhibaanada nimanka Isaaq aad siiseene dhulka Warsangeli qaata. Dad nool soo taagtaagan hadlaya, caaqilkoodii la dilay, maanta degaan ahaan saddexdii degmay deganaayeen maanta wareejiye. Nabadoonadoodiina wuxuu yidhi khasab waa inaad ku aadaan Cerigaabo ood ku tiraahdaan annagoo garguuranayna ayaan idin hoosgalaynaa, nahaysto Cerigaabo. Cerigaabo ma degaan nimankan Isaaqo, inta yarad ka degtaan fadhiya, amar buu ku siiyey. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ninkan in layska qabto intay khusayso. Annaga deegaanka iyaga mana imaan karo, dadna ma siin karo, lacagihii iyo furfurkiina u socon waaye. Shirqool iyo dadkan diyaaradahan uu soo kicinayaan hadduu keeno woog yahay taariikhda nololeedkiisana intii inuusan dib dambe usii noolaanayno, saldhigga yar uu ku xariisay Imaaraadka looga daba tegayo. Marka ninkan isagaaba gooni goosad ah. Haddii uuna gooni goosad ahayn, dad dhulkoodii isaga maxaa sanaa ka galay? Dad taagan dhulkoodii buu wuxuu sii gelinayaa, uu ku sii shaabadaynayaa inay dispute area tahay. Qaramada Midoobay meel kasta dekad lagama dhisi karo, laguma noolaan karo, soon laga caagan yahay buu ka dhigay. Maanta argagixisadii SNM ayuu ku wareejiyey nimankii dhulkoodii, isagoo tignika wata, isagoo BMBF tiisa wata, wadadii buu usii baneeyey. Warsangeligiina wuxuu yidhi waan u banaysaan dhaqso. Waa soo galeen, Hayland bay caawa joogaan.
Way sawirteen, UN-kii bay u dirsadeen, meel kasta u direen. Waxaa la yidhi wax dekadoo laga dhisi karo iyo dhul lagu noolaan karo midna maaha baa la yidhi. Waa dhul isku haysashadiisa hadda toos loo sii geliyey 2025-ka. Nin Warsangeli ah oo fadhiya federaal waa iga galeen, maxaa iga geli waaya? Nin Warsangeli ah oo federaal fadhiya, ama nin Warsangeli oo qurbo jira, ama nin Warsangeli oo isaga ka fikir duwan oo aan lahayn Dani baan rabaa, Puntland baanahay, Dani taas xitaa kuma badbaadisid. Haddaad saa adoog digriyaya oo tusbaxa rogaya oo la Puntland baanahay, Puntland baanahay, saddex madfac baa lagugu dhufanaya adoo leh, sida marxuumkii ammaantirwadu dilay oo kale. Marka ma soo geli kar nin Warsangeli deegaankiisa. Isaaqu intuu ka degan yahay Sanaag waa xor, way ku noolaan karaan halka degmay ka degan yihiin. Waqooyi Bari annagoo ah deegaanka intaanu ka leenahay si xor aan ugu noolaan karnaa, kamana mana waan tegi karnaa, waana kasoo noqon karnaa ilaa iyo Masagan Ceerigaaba afkeeda. Laakiin nin Warsangeli ah ama qurbe ka tegay ama Xamar ka yimid ama meel ka yimid, carro Warsangeli cag ma soo dhigi karo. Carar kukaajan inuu aqaana daqiiqadaabaa la dilayaa. Marka taa maxaa lagaga gudbi karaa? Wax daawo ah ma leh. In gacanbira ay ula tagaan, iska qabtaan mahay dhulkoodii oo hadda la sii geliyo toos dispute area, oo nimankii dooru baneeyey, nimankii Warsangelina laga eriyey oo lama soo geli kartaan. Waa taariikh hor leh oo iyaduna hadda isqoraysa. Puntland wax moo qabta ninkani? Maya, uma qaban. Deegaanaday sheeganaysa waa ka maanta intii u dambeysay wareejiyey. Xamar baan u socdaa, Xamar baan xukumayaa, Hawiyaan rabaa inaan xukumo, Hawiyaa islaynaya, halkaasay isku dhammaynayaan. Warsi ma dhammaynayaan, dhulkoodii bay joogaan. Ee nimankan tolkaa ah ee dhulkooda ku shaabadaynaysid, dhul laysku haysto ood ka dhigaysid 2025-ka dhul xidhan, waa soon xidhan oo irgagixisada sheeganayso, oo adigu aad maalin sheeganaysa, oo Waqooyi Barigeysata UN-ka oo meel kasta la geey. No more. Waa inay guryaha korkooda ku noolaadaan. Ma jiro dhul, dhul ma jiro ay ku noolaan karaan, because dhulkaaga waa inuu nadiif ku yahay, waa inaad adigu aad haysato, waa inaad ku gorgortami karto. Maanta ninkii dhul haysta, deegaankiisa gacanta ku haya, abbaa Soomaaliya wax laga weydiinaya. Waa ka madaxweynaha Soomaaliya sheegay. Su-aasha aan raba dadku inay iiga jawaabaan waxay tahay: ninka Warsangeli ee ku dhashay ee xudumihiisa ay ku xabaalan yihiin, waay uusan u soo galayn dhulkiisa ee loogu soo fasaxayaa BMBF, loogu soo dirayaa 40 tignika ah, 50 tignika ah, 300 oo tignika ah, fariisimada Puntland dhan loo soo banaynayaa, ninka idoorna loo keenayaa dhulka ku socdo?
Waayahay, horta soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, qof walba fikirsaa siinaya. Waay, soo dhawow, Harag, Harag, Harag.
Magaca hadaf weeye, ma qaataa?
Mala socotaa falaqada?
Ya.
Falaqada mala socotaa?
La socdaa. Waxa soo meesha ku dhex jira taagan maan, maxaa la socotaa ka wadaa?
Waay, sida?
Mise waa muxaafid lama ogola miya? Ma ka dhacaa dani?
War falanqada qaadanayo maka dhaca, maxaa la dhahaa? Fikirkaa qaado.
La socda de, maxay leedahay? Ma la socotay? Meesha waaba soo fuulee.
Sida.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan ku hormarayaa qaladaadka Dani baan ku hormarayaa, qaladaadka Dani uu Puntland ka galay iyo Harti baan ku hormaraya. Anigu intaa ogahay. Horta Dani dastuurkii Puntland buu ku tuntay 2023. Yes, waa sax weeye. Laascaanood markuu aadayeyna inuu Puntland ku aado oo jabhadda sooqa qabto, ayraboorada ka xiro, dekedaha ka xiro, laamiga u istaago, sidii Cali Khaliif Galaydh Faroole ula dhaqmoo kale inuu ula dhaqmay ahayd. Marka waa gartood waay, waa run dadka hadlayo dhan. Dani waa nin jilicsan, waa nin liita weeye Dani. Anaa idin leh, ma aan raggii hoggaamin jiray Puntland oo adadkaa oo midnimada Puntland iyo xaduudaheeda ilaalin jiray maaha, walaalayaal. Wuu talaba jecel yahay. Anugu marka waxaan leeyahay Dani ha bedelo, waa runta dadkan. Dani aan bedelo mid dadkan shaqo ka qabanaya oo Puntland midayn kara oo awooddiisa isticmaali kara oo dadka iska dhicin kara aanu keenno. Dani aad buu u jilicsan yahay, walaalayaal, aanu keenno. Waxaa uga gudbayaa oo ku gabagabeynayaa wax allaala waxa Waqooyiga Galbeed wax lagu sheegay ay sheegayaan run weeye. Dani baana inoo keenay, walaalayaal. Isagaa inagu furay waddada, isagaa Laascaanood xoreeyey, isagaa laga abaal dhacay, isagaa waxaanoo dhibba isagaaba keenayba. In maanta la yidhahdo saraakiishiisa u dagaalamaysaa laysay oo.
Oo nimankii Maraykan qirtay iyo federaal lagu eedeeyo. Walaalayaal, saa laga arkay dee. Maad qirataan reer Puntlandow? Maad qirataan? Anigu anaa qiraya, ninkaa nin jilicsan weeye, hadalka anaa uga baxaya. Xaq baana u leedihiin inaad karbaashtaan dadka reer Puntland oo mucaaradka ee meesha hadda ka qaylinayaan sheegaya, waana ka bax.
Waayahay, qof walba waan soo qabtay, mid hanoo galo arrinta caawa adagta. Waayahay, kulli waan isoo qabanaya. Waayahay, muddi gale waa kusinaya. Ayubu, isug, adaa kusin doonaya, adaa ku xigto, adaa ku xigtid. Waayahay, adkaati fogaati. Waay.
Muuse, waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaaday, mudgal.
Waa boqor, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, mudgal naadir.
Laakiin mid waan kuu sheegaa caawa.
Hoosigaad ninkaa mud hadda gal, nin weligiis mud ma gelin, because inaa waa u sheegaa markasta mud gal badhaa ma galo. Okay, soo dhawow Islaam inaader, mudgal way sida ayuu halka ka qaado.
Horta kulligan wayna salaamay dhammaantiin, ma garat?
Ayuu codkaa kor noogu qaada, inaader.
Dhammaantiin wayna salaamay meel walba aad joogtaan, may maqashaan?
Aad iyo aad. Wax yarta codkaa ku dari karti, wax yar adoo raalli ah, wax yar ku dar. Eefan hadduu inta kugu jira iska bixi.
Waa iska bixiyey, waa iska bixiyey, earphone waa iska bixiyey.
Ah, okay, hadda hadal marka sidee wax yar codkaa kor noogu dar qaad.
Dhammaantiin wayna salaamay horta meel walba aad joogtaan, ma garat?
Ilaa meesha falanqaa ka socoto, qofkaa soo qabta mudda ha galo, falanqada ha dhegaysto kadib macnaha isha qof walba waarsinaa meeshaan caawa caayo qolka ma jirto aflagaada ma yahay. Qofka mudda ha noo galo soo
Maya, cay ma jirto, cay ma jirto, cay ma jirto, waa falanqeyn weeye.
sida walaala fikriga qabo.
Anuu fikirkeyga wax kale maaha horta niyahow meel walboo la jooga ma garanaysaa in la isku heliyo waa waajib weeye na saaran, ma garata? Haddii horta leeyahay
Ayuu codkaa kor ma noogu qaadi kartaa sida adigu ku hadlaa oo kale?
Hadda may maqashaa aniga guriga may maqashaa?
Ha, codkaa kor noogu qaadi inaadeer, ha ku soco.
Ha, may meel hogaa joogay waxa guleeya ma garanaysaa?
Waraa saxaaba shadii noo qaraaca, war soo qabanaa kuligii, qof walba fikirkiisa waa la siinayaa.
Dhammaantiin wayna salaamay. Horta ninkaas waa hagafay, waa hadlay horta wax joogtana buu ka hadlay, ma garatay? Cawaaqib taagan Puntland ka taagan buu ka hadlay. Horta Dani dad badan buu naga hayaa, runtaa fiicane. Cadow badan buuna hayaa, tolkiis baana halkaa dhigay, iyagana loo adeegsanaya maalin kasta, iyagaa furfura wuxuu xiraba, xariguu xiraba iyagaa furfura. Mana fiicna waxaasoo kale. Ciddii ko-aysa waa ko'i kartaa, ciddii maamul samaysanaysa waa samaysan kartaa, laakiin waxay ahayd maalintii uu Firdhiye maamulka uu ku dhawaaqay inuu Dani u yimaado markuu koonfur aadayay. Koonfur kama jirin, maamul kama jirin, ee wuxuu ka jiray kaga xirnaa ee Puntland buu kaga xirnaa. Puntland inuu marka u horeysa la shiro, markaa uu koonfur aado bay ahayd. Wuu garan waayey Firdhiye, wuu socday, koonfur buu ka dhacay. Halkaasayna ka bilaabantay horta Puntland furfurkeedaba. Lagumana horeyn koonfur markuu Firdhiye aaday. Marka waxaa leeyahay horta bala aan koonfur ka imaan oo isla annaga naloo adeegsan ma dhicin Puntland. Puntland dadkeeda isla dadkeeda loo adeegsaday. Maanta maxaa looga jiba keeni karaa? Maxaa lagu soo xiri karaa wadadaas? Waxa lagu soo waddada lagu soo wada xiri karaa waxa weeye in laysku tago oo la wada fariisto, reer Puntland ee wada fariistaan, ciddii ku aysana sifo waafiqa ee ku go'do. Wax kan dastuur baa la wada dhigtay, dastuur baa la wada qortay reer Puntland. Dastuurkaasna de waxyaalo badan baa ku jira. Ciddii baxaysana de waa in dastuurkaas la bedelaayo oo dastuur kale la sameeya. Tee Sool iyo Sanaagba dee waxay ku leeyihiin kuraas bay ku matalaan Puntland, hadday wasiiro yihiin, hadday agaasime yihiin, hadday madaxweyne ku-xigan yihiin, hadday guddoomiye baarlamaan yihiin, intaba. Marka haddaa ko-ayso dee dadka hal mar baa laga wada tagaa oo waa lala fadhiistaa oo la dhaawar heedhe sidaas iyo sidaas iyo sidaasaa jirta, idinkana inama fahmin, maamul kalaa samaysanaya. Wixii laysku ogyahay awalba markii dastuurka la qoranayay dee arrin laysku ogaa bay ahayd. Marka la kala tagayana wax laysku ogyahay baa lagu kala tagaa. Cid horta Dani u timaatay oo tiraahda war heedhe arrintaasaa jirtee waana soconaaye, dastuurkii hore bal dib ha loogu noqdo waxa laga bedelo, ma aysan dhicin. Hadday taasu dhici weydo oo dib layskugu noqon waayo, Oo Firdhiye iyo Maakhir State iyo gobolada waqooyi bariba ay dib Puntland ugu noqon waayaan oo la fariisan waayaan oo dhihi waayaan, niyow dastuurka hore a qoranay waxbaa ka yimaaday, anaguna waa soconay, dastuurka dib ha loo fariisto, dibna ha loo furo, wax soconaya sidaasay Puntland ahaanaysa. Daldaloolkaasna ka baabi'i maayo, weligiisna waa ku furnaanaya. Taas iga qora horta. Hadday dhacdana dabool walba nin walba meeshiisa xuduudihiisu xiranaya. Waa nin isku madax bannaan, waa nin isagu ismaamuli kara, waa nin isaga difaaciisa xiran kara. De haddii gobolada waqooyi bari haddii lasoo dhaafo, xuduudahooda lasoo dhaafo, dee iyaga u taalla. Haddii waqooyi bari lasoo dhaafay, dee Puntlandna marka loo yimaado, dee Puntland xuduudaheeda iyaduna xiranaysa. Marka ninkii waxay dhib haysataa ninkii xuduudiisa lasoo dhaafay. Laakiin intay arrintaasu jirto, xuduud baa sheegaysaye, dib baa loo soo noqonaya meeshii horey loo joogay. Gobolada waqooyi meeshay joogeen horey baa dib loogu soo noqonaya. Haddartaa bay noqonaysaa hadda iyo mar kale in dib haddana loo cadaadiyo wixii hore u jiifay Somaliland. Ma garata? Marka waxayna leeyahay niyaho, anigu intaasaa ku daraya, gobolada waqooyi bari dib ha ugu noqdaan Puntland, ha la fariistaan dastuurka hore loo qortay, dib ha loo furo, ha la bedelo. Waa socon weyda taasoo maaha. Puntland ha noqoto maamul ee gobolada waqooyi bari ka talisa ilaa Puntland soonahaasoo dhan ka talisa. Hal maamul Puntland sidii hore ha ahaato. Haddee sidaa noqon weydana, dee nin walba dastuurka dib ha lagu laabtee, wixii dee gobolada waqooyi kaga jira Puntland dee waxooda boorsadooda inta qaataan maamul ha samaystaan.
Waaya, falaqada soo laabo marka. Sarkaalkan dhintay iyo falaqadiisa soo laabo.
Sarkaalka usoo laabanaya horta, sarkaalku waa abtigay ruma wey. Aniga runta inay sheegaya, abtigay hooyaday ilma adeertii laxmiya weye, ma garata? Cid aniga iga dhow ma jirto. Siciid Cabdulaahi dilin baa dilin, tiisii baa u timaatay. Arrin uu u soo noqday uu shilka horta ugu dhacay, ma garata? Niman uu dhexdhexaadinayey isqabsaday. Noqoshadu arrintiisa uu imaan lahaa, arrintaas buu soo geli lahaa. Markuu soo socday, intuu soo socday jidka dhexdiisa baa minada loo aasay. Walaa Siciid baa u aasin, walaa cid kalaa u aasin, nimankii uu la dagaalamay.
Ayuu yaa tahay nadar?
Anigu nin reer Maxamuud ahay, hooyadana waa Ciise Maxamuud, waana reer Yunis.
Dhamayso, dhamayso marka, waay, dhamayso fikirkaada.
Ma garatay? Marka horta ninkaas tiisiibo alle baa u timaatay, qadar baana meesha taalay, cid la celin kara haba yaraatee ma jirto, ma garatay? Nintiisa soo dhamaatay cid celin karta ma jirto. Ninkaasna nin gafantiisa madaxa ku watuu ahaa abtigay. Staffna ma lahaan jirin, keligii baa socon jiray, isagii darewarkiis baan ahay, staffna lama socon. Horta ninkii ku namanayo qof kale.
Hadda waa soo qabta, haddii inuu cayto waan ka cabsanaya. Ninkan waa soo qabta, laakiin hadduu cayto waan soo geynaya.
Warda qofkii caytama afkiisa isaga ku yaalaanay dib ha loo dejiyo. Waxaad leeyahay ma garanaysaa?
Waaya, noo soo gaabin adeer, noo soo gaabin marka.
Waa inuu soo gaabinaya. Marka ninkaasu tii Allah u timaatay, dani baa dirin, cid kale ka dambeyn, yaana lagu naban. Marka dadka camal kale ha u shaqeynina dad kale waa inay leeyahay. Anugu intaas.
Waayahay, bel ku ciyaadhe n har hara harago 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 soo dhow, harago harago ka soo mudka ninka haraga la yidhaahdo yaa lacagtay meesha waa la soo qabanaya. Harago haraga ma hadlaymaa? Waaya, waxaan siinayaa inaan mudin oo gala.
Kingiyow, inaadeer cidna caayi maayo, ma garat?
Waaya, muud falaqada la qaada marka. Waaya, sidii inuu adeer cadays ka dhig.
Aya inaadeer, laakiin annagii baa na falaqaynaysaa.
Maya, adigu waxaas ka baxee niyow, fiiri qalbadaa ku jabane. Walaal, haddaa waxaan la falaqaynin, hoos iska digra cayta mudgal hadda ku soo qabtay.
Ay reer Maxamuud anagu goormaan guursanay oo reer Maxamuudkan leh hooyada?
Maxaan ku dhahay hadda ninka waa caytanaysa kuma dhihin, hoos iska aad marka. Waryaa Ilaahay yaqaan, Maxamed gorma guursan kulaha bal ku ciyaadhe. Waaya, inaan mudgala dadkan waa aqaana caytamaya. Qofka caytinta waa laga madnuucay. Okay, dada khayraas kugu yimaada. Okay, dug dug dug.
Soo dhowo walaal, ka sax mudka qofka ugu qoran dug war dug soo uma qorno.
Waryaa Seef.
Dug soo bax.
Duudi waa duudi.
Xaraga weeye, wax yar baa mashquulaya arma anigu leeyahay xaq weeye.
Horta waxa weeye.
Araga adaa lahayd dee in adeer dee maxaa mashquulka baxay? Ma la socotaa falaqada?
Nooga baxaa.
Waa la socdaa, si fiican baa la socdaa. Hadda qofka hadlaya.
Way mudgal gabaray mudgal. Marka adiga malihid ninkaas xalkaa soo baxay, maadaama soo baxay mudgal xaq baa qolka ku socdaaye. Qof kastana kumatiga ka hadlo, qof kastoo kumatiga ka hadlo. Sidaa walaale codkaa kor noogu qaatay sidii wiilka daa codkiisu waa gaabnaa. Ninka Maxamuud intuu raacayna ceeb waxaas reer Maxamuud ha cayni ku soc walaale.
Waad maqlaysaan soo maha?
Aad iyo aad haa, codkaa kor u qaad.
Haa walaal, dhammaanteen horta waa ina salaamay. Anigu waxaan ahay nin reer Puntland aan ahay, nin reer Bari aan ahay. Ciirtaa noo jug leh. Puntland waxa weeye waxay soo madhay howl adag bay soo madhay, intaas madaxweyne soo madhay, madaxweyneyaasha soo wada mar, nin walba waxa weeye dee abaalkiisi waajibkiisi buu lahaa, laakiin Deni isaga oo kale weligiisna ma soo marin. Puntland intuu hayay dhib kama dhicin, dagaal kama dhicin. Alod beerka beerine wadooyinka buu dhisay, dhulkii buu dhisay, cadowgii buu la dagaalamay, waa u seexday, waa u jiifsaday, meel xun buu u fariistay. Waxa weeye ma ogtihiin in Puntland 6 bilood baan u malaynayaa bay nimankaas waxa weeye markii dagaalka lagu bilaabay, dagaalku bishii sideedaad bilaabanayay, waxay ahayd inay iyagu qabsadaan in meesha loo Boosaaso. Dadkan maanta saa u hadlaya maantay waxa weeye way ka wada carari lahaayeen Puntland duusan Deni maantay uusan ciidan abaabulin, nimankaan la dagaalamin, boos u fariisan. Dad waxaa jira marka anigu aan ogahay oo hadda meesha ku jira oo leh muxuu Deni u fadhiyaa Puntland meesha la Boosaaso, muu Garowe
Qof ha u tuburaacan fikirkaada ka hadal walaale. Qof qolka saaran qol looma tuburaacayo, qofka fikirkiisu ka hadlay.
Ha hadda walaal
ummadda waa la falanqeynaya.
Walaal Dadkaas dadka haddaan laga hadlin maxaa la sameynaya?
Way.
Ila dadkaas waa dadka
Fikirkaada ka hadal, dadka fikirkooda ka hadla.
Okay.
Falaqada waa la socotay.
Firkaygaan ka hadlayaa, saas weeye, waa kaygaan ka hadlayaa. Marka madaxweynihii Deni nin wax qabtay weeye, waa nin dalka wax u qabtay, waa nin waxa weeye bangiyada dhisay, waa nin laamiyadii boosa. Gaari baa anugu hadda leeyahay, gaarigaa Boosas haddaan kasoo baxo ilaa Gaalkacyo xaragan kuma waagor keliyahana xanuuni jiray. Waxa weeye intaas oo shaqaa buu qabtay. Marka dadka inay kasoo horjeedsadaan maa horta waxaaba jiraba cudur, waxaa jiraba Soomaali oo dhanba jira qofka wax qabta in lagu kacabo. Marka walaale ninkan Garowana dagaajaa loogu dhintay, waxaa loogu dhintay waxaa la maxaa Puntland u ninkan Deni muxuu u imaan waayey meesha loo Garowe? Ilaa hay'adihii oo dhan baa waxay wada aadeen Boosas kasoo degay baa ka wada degaya, madaxdii baa ka wada degaysa, gaaladii baa ka degaysa. Marka maxaa Garowe iyo odagu uu soo laaban waayey? Moogta filinkaas wey soo moogid. Marka Madaxweyne Deni intuu wax qabanayo oo nimanka ka safaynayo Boosaaso kasoo dhaqaaqmayo, halkaasuu fadhiyay, Garowna gaajaha loogu dhinto. Waayo dee ninku nin wax qabanayo wey. Dhaqaalihii iyagu waxay rabaan dhaqaalihii halka imaan jiray, Garow imaan jiray, inuu magaranaysaa uu kusoo laabto. Laakiin dee waxa ka horeysa cadowga inu kusoo duulay oo cadaanka ah oo waxa weeye xandarrada inu ku wada. Ninkaa dhintana waa Ilaahay ha u naxariisto, nin dagaalamay buu ahaa, nin wax dadka wax u qabtay buu ahaa, nin wuxuu ahaa aan Deni ma dilin ninkan, shuqulna kuma lahayn. Deni wuu jeclaa, waad ka dareemayseen maantoo la wareysanayay micnihi indhihiisa isbedelka, yacni wuuna qiray Deni inta ciidan meesha ku baaba'ay kuna dhintay. Marka walaala waa ka baxayaa, cadowgana Ilaahay hayna ka qabto.